Arab adigu mataanaha beelaha la yidhaahdo ku matelina socodka iyagan wafti ahaana labada dhinacba la naga soo diray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Buuhoodle waa soo gaadhnay. Nuxurkun wuxuu ahaa inaanu horta Buuhoodle nimaadno. Buuhoodle waxaanu kula kulannay dad wanaagsan, soo dhoweyn fiican, madax dhaqameedkii iyo muxuu ahaayey ciidamadii iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, dhammaan gamco furan iyo qalbi furan baa lanagu soo dhoweeyey. Waa uga mahadnaqaynaa aad iyo aad iyo aad baan uga sii mahadnaqayaa anigu, waayo dee ninka xogagaalahoo wax arkay baan ahay. Inkastoo imika aanaan badnayn halkan aanu fadhino, saacadoo waqti dambe ah iyo waqtigoo maaragtay kaliil iyo kala guurguur reeruhu ku jiraan, haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, soo dhoweyntaasi wanaagsan ayaan uga maqsuudnay. Dadkii kale ee aanu matelaynay amana soo diray ama daawan doonana waxaan u sheegayaa Buuhoodle inay gurigoodii tahay. Horta beelaha mataanaha ee Arab iyo Garxajis, Buuhoodle waa gurigoodii, waa koodii hore ee qadiimiga ahaa. Reer Buuhoodle waa reer Sallaxley, reer Oodweyne iyo reer Buuhoodle waa isku midba, waa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee hore ee dee isticmaarkii Ingiriiskii iyo mar uu wada sameeyey bay ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan uga mabsuuday wallaahi. Waxaan ahay nin maanta Oodweyne joogaanu, magaalada aan u dhashay degmada Oodweynaa la yidhahdaa, degmada Oodweyne nin joogaana. Tog Dheer way kasii wacantay, macnaha Burco oo kale way kasii wacantay degmada Burco.
Oo beelo ay kaga arrinsadaan arrimo siyaasadeed ma aha. Waa meel u baahan nabad. Annagu nabad baanu ka rabnaa inaannu beelaha hareeraha naga xiga aanu nabad waarto ku wada noolaanaanu annagu doonayna. Ma doonayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaanu leenahay oo aanu fariin u diraynaa Garxajis iyo Arab mataanaha in ay halka ay joogaan nagaga ekaadaan, aanay nagu tashan.
Nooma iman karaan nimankaa la yidhahda Garxajis iyo Arab. Miyaa ilowdeen? Nooma iman kartaan.
Inay maanta iyagoo ballaaran oo dal badan dega in ay naga dhigaan Tripoli. Tripoli waa Libiya ay ku taallaa. Waxaa isugu taga mucaaradka. Annagu wax mucaarada oo dantayada iyo nabadgelyada mucaaradku ah soo dhaweyn mayno, shirkaana ugu qaban mayno halkan, mana keeni karnaa. Cid u keeni karta oo keeni karta oo Dhulbahanta ah oo meel kale ka timaadaana ma jirto. Nooma iman karaan Garxajis.
Waxaanu u sheegaynaa beelaha Garxajis iyo Arab ee iskaashaday la sheegayo ee siyaasadda xambaarsan inay noo keenin waxay xambaarsan yihiin.
Ama Garxajis oo la shir baan ku qabanana Buuhoodle doonay aan ku nimaadno, ku qaban maysaan Buuhoodle shirka. Meeshii kale iyo guryihiina meesha ku qaban shirka ku qabta.
Wax sida uu Garxajis leeyahay oo Buuhoodle ah oo lagu qabanaya inaanay jirin oo aynu noo iman karin oo aan saxaafad lagu qaban karin.
Maanta Buuhoodle rabsho loo baahan. Waa rabshakadaal nin dan wataana annaga dan nagu fushanaayo.
Haddaan yahay arrintaas markii hore taageersanaa go-aanka Buuhoodlaa la qaatay. Buuhood shir siyaasadeed oo amni darro ku aad ma ogola, annana ma ogolin. Haddaan waxgarkiisiinahay waa la qaadanay. Garxajis iyo Arab iyo ciddii soo raaca la socota layidhi Buuhoodlaanu ku qabsanaynaa, bataatan bashirkaa inaanu ka soo horjeedno aan Buuhoodle lagu qaban karin. Waxaanu leenahay walaal.